Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa ini salaamaya. Miskiintii Nadiif Qaran ahayd iyo jikadeeni wax walba hays, waa ini salaama. Wax yar baan rabaa halkan inaan ku duubo. Maalmahan waxay ka shidan tahay siyaasadda. Siyaasaddii maalmahan meel xunay maraysaa, moogta. Dowladdii iyo nimankii mucaaradka ee nimankii la jiray iyo waxa kala haysta ayay ka shidan tahay. Ninkii Lafta Gareen ahaa oo aan maalmahan ku dheganaa baan maanta rabaa haddana isagii baan weli daba socdaaye, because Lafta Gareen maantay waxa weeye wixii aan ka filaynay ama waxaan ugu dheganayn qayb ka miduu sameeyey. Horta Lafta Gareena waxaan ku leeyahay, in adeer, waxa aan kuugu dhegannahay xoolo aadna siinaysay ama biilaadi siinaysay oo goosatay ma aha, aniga iyo inta kaleo shacabkaaba, laakiin waxay ahayd rajo lagaa lahaa. Soomaaliya waad aragtaa, oo siyaasi weyn baa tahay, oo nin halgan soo galay baa tahay, oo nin RRA ahaa baa tahay, oo nin wax badan og baa tahay. Waxaan filaynay maadaama awood badan Ilaahay ku siiyey, codkar tahay, meelo badan oo maaragtay aad wax ka qaban kartana ay jirto, sida aan ognahayna maaragtay qof kasta oo aad garab istaagto ama aad maaragtay, bismillahi raxmaan raxiim, aad garab istaagto uu meel gaari karo, oo maaragtay nin haddii awooddiisa laysku hadlayn karo aad tahay, baan rabnay inaad wax badan Soomaaliya ka beddesho, ummadaadana ka beddesho. Taasaa horta keentay inaan kugu dhegado oo maaragtay siyaasaddaada dhaliilo. Siyaasadduna dee ma aha in la isu sacabtumo. Waxaa siyaasadda loo soo galaa in ummadda wax loo qabto. Haddaad wax qaban weysana waa lagu cayrinaa, waana lagu dhaliilaa. Waa kaa adduunkii maantay. Madagaskar waa taasaa, waa la afgembiyey. Meel kasta waad arkaysaa. Maraykankan waxa weeye lagama yeelayo qofka hadduu qalad ku jiro ama la arko inuu dalka iyo dadka u shaqaynayn. Marka horta taas ayd waxaan kugu dheganayn. Xasanna waad aragtay. Xasan siyaasad iyo ballan iyo axdi midna inuu lahayn maanta markhaanti baad ka tahay. Mid waa kugu taageeraya, waana kugu hambalyaynaya inaad wax badan ilaa xeerada salkeeda aad soo taabato aad sugtay. Laakiin maantay this is last one, waa meesha u dambaysa waay. Waa meeshii maaragtay barakamalaydii, meesh karaamo xumo iyo bahdil iyo sumcad intaa ka xun ma jirto oo qof lagu sameeyo. Ninkii intaa ballan in la galay, dadka aad u bahdisheen, maaragtay dhahdeen ninkan annagu waa raacsannahay, waxbuu qabanayaa, maanta inuu idinka ini dhaho adeerayaal iska yaaca, kuwii aan wataana keenaya. Waad u jeedaa nin dalka iyo dadka iyo ummadda aan ka naxaya inuuyan ahayn, waad u jeedaa. Sidaa daraaddeed marka aad baan u soo dhoweynayaa maanta inaad nimankii uu rabay inuu kugu afgembiyo ama uu rabay inuu maaragtay awal saddex gobol baad ka qaylinayseene laba kalena idinka goosto, hal gobol inii soo reebo, kuna shaqaysto ummadda Soomaaliyeedna. Xamar buu soo dhameeyey su guryihii iyo jiingadii u fuqsanaye, Baydhabana halihii aad dhistay uu inuu ka fuqsado uu rabay inaad ka celiso. Horta aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa keliya aan kaa rabnaana waxay tahay dee isbeddel waay. Soomaaliya laba qolaa wareerisay, labadaa qoloo wareerisay baan rabnay dad kaloo ka duwan inay maaragtay yimaadaan oo bal saaxada siyaasadda soo galaan. Aad baana ummaddu kuu taageersanayd, shacab ahaan aad baan kuu taageersanayd, sababta wax badan baan kaa filaynay. Marka horeeto wax samee, kuwii ku soo keenayo lagugu caynayo, lagugu xamanayo khayaan, laakiin haddana waxaan islahayn xal kaluu soo wadaa. Markaan aragna marka inay baraka male aad taagan tahay ayaa horta keentay Lafta Gareen oo inaan kugu dhego. Anigu warkayga ma qarsado. Wax badana tusaale waxaan kuugu soo qaatay meesha la yidhaahdo Puntland. Waxaan Puntland mar kasta tusaale ugu soo qaatana dee Puntland baan kasoo jeedaa, xogo badan baan ka hayaa. Siyaasiyiintii soo martaan ogahay waxay ahaayeen, waxa hadda ka jiraan ogahay, midka hadda jooga wuxuu yahaan ogahay. Daas way marka aan kuugu soo qaadanayo si in meel kasta dhibaatadu ka jirto, laakiin wax laysdheeryahay ay jiraan ayaan rabay inaan ku tuso. Midda hadda aan kugu soo qaadanayo maanta waxay tahay ninka la yidhaahdo Dani. Waad og tahay sidaadoo kaleu Xasan taageeray, waxaa aragtuuna geystay, laakiin laba arrimood wax badan oo lagu ammaanayaa jira oo laba arrimood u weyn tahay. Labadaa arrimood anigu qofka xaqiisa ma qariyo mana xaqiro. Labadaa arrimood oo aan ku ammaanayo waxay tahay ninka Dani la yidhaahdo balaayadii nimankii ka horreeyey ee hagbaddii uu jebiyey ku imaan jira ay nagu abuureen.
Ninka la dagaalamay waaye. Inkastoo hadda balaayadu meesha ka buuxsantayoo weli aanay soo dabargo'in, laakiin meesha u dambaysa ay marayso. Ninka sameeyey arrintaa, ku dhaqaaqay, geesnimada gaaray, hawshaas qabtay waa Deni. Qof kaloo la sheegan kara ma jiro. Qofka abaalkiisa lama qariyo. Taa wuu ku ammaanan yahay. Wuxuu kaloo ku ammaanan yahay hagbaddii waxaasoo bilaaya abuurtay, ummadda meesha aragta kala geysay, dadkii maanta laba isa salaamaysa ama deegaan deegaan u gudbaya aanu jirin gaarsiiyey ya ayuu jebiyey. Ilaa haddana aad aragtay saskii laga qaaday iyo dhibaatadii ka dhalatay, kuwaa maryaha dhigteen, waad og tahay. Marka waxaasoo dhan isagaa iska leh, cid la sheegan karta iyo cid ku qabsan karta ma laha. Waa ammaanuu leeyahay waay. Waxyaabo kaloo uu ku ammaanaya way jiraan, laakiin haddana wax uu ku xun yahay oo dhibaato ah oo uu hayo ama sidii la raba aanu u qabanna way jiraan. Qof kasta marka xumaan iyo samaan wuu leeyahay siyaasigu. Adiguna la mid baa tahay. Waxaad qabatay baa jiro oo aan kuu qirayno oo aan lagaa inkiri karin, laakiin haddana wax badan oo lagaa sugayo ood ka gaabisaa jira. Ninka la yidhahdo Lafta Gareenow, kuwaasay ahayd, kuwaas ayay ahayd. Waxaan ku leenahay, war niyahow, hore u wad niyo. Waxaan rabnaa sida Dani u jebiye hagbaddii inaa adigu u jebiso labadan qolo ee waxay qabanayaan aanay jirin, ee afarta tuugadaya iyaga ka muuqataa keliya xilka isku bebedesho, inaad maaragtay jebiso rikoorkaa oo markaan adigu isa soo sharaxdo. Ummadda dhanna way ku taageersanayd, welina waa lagu taageersan yahay. Ilaa last minute waa lagu taageersan yahay. Waa ku dhaliilaynaa, waa ku canaananaynaa, laakiin weli waa ku taageersanahay haddana ilaa last minute baraka male ay gaarto. Rajo xumo way jirtaa, moral xumo waa nagu riday, laakiin haddana maantay waxaad mooddaa inaa moralkii soo celinayso. Xasankii aad intaa u samraysay ama waxaasoo dhiba la martay waa ninka maantay ku yiri: "Adeer, adigu iriddaa ka bax, nimankanaan wataaye, nimankanaa ii shaqaynaye." Because adiga intii uu kaa rabo markaa helay, kuwana in kale oo aadan adiga laga yaabo in damiirku kuu diido ayay iyagu u samayn karaan. Kuwaasna saas u xulanaya ee wax maaragta horumar iyo dan iyo wanaaga inuuyan Baydhabo u wadin waad og tahay. Hadduu cid wanaag u qabanayo, meeshuu degan yahay u qaban lahaa. Jiingadaha iyo meelihii aad dhistay, wixii kaloo aad qabatay inuu qaatuu rabaa. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah inaad maskaxdaadii soo noqotay, inaad nimankii maanta aeroboorka ka celisay. Aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyaynayaa, waana kaa filaynaa haddaad arrintaa ku dhaqaaqdo oo weli waqti baa haysatahay, doorasho qabsato oo waxa jira sheegto oo aad isbeddel keento, doorashaba qabsato, wallaahi waa kuu ololeynaynaa, waxaana kugu geynaynaa oo kugu qalqaalinaynaa oo kugu sacabtumaynaa inaad madaxweynaha dalka noqoto, because waxaan u baahannahay qofaan labadan qolo ahayn. Puntland baa waxaa la dhihi jira waa hagbado, saddex qolaa isku bedesha. Soomaaliya oo dhan inta dhaqaalaha haysataa isku bedesha. Puntland kuwii la haysan jiray oo isku bedeli jiray dhaqaalaha iyo ciidanka markaa haddii dowladdu leedahay isugu bedeli jireen. Nin walbi markuu xilka ka tagayo naadeerkiisu ku wareejin jira suu berri ugu soo noqdo. Soomaaliyana waa sidaa. Taasaan rabnaa inaad demiso maanta. Taas waa dhammaatay, Puntland waa ka dhammaatay. Nin walba iyo kartidiisa iyo aqoontiisa waadna og tahay oo waxa ka socda waad la socotahay. Siyaasi adaaba u ah, sirdoonna u leh. Taasaan rabnaa Soomaaliyana inay ka dhammaato. Soomaaliyana afarta tuugadaabaa isku beddesha, iyagaa mid walba usoo hanqaltaagaa, mid walbana qabsadaa oo Daarood iyo Hawiye ka yimaada. Taasaan rabnaa inuu jabo. Xatabkaasaan rabnaa inaad jebiso. Ninka keliyoo jebin karana adaan kuu aragnay. Marka aan kaa weynay oon aragnay inaadan hore u socon oo meeshaan kaa filayna meel ka hooseysa aad usii socoto, ayaanu ku soo celinayna. Laakiin annagu xoolo iyo daynaan kugu leenahay iyo aqoonaan kugu leenahay niyo midna kuguma haysan. Maanta haddaa xilka ka tagtan, aniga halkaasa hadalkaaga iigu dambaysa, xataa kuma soo hadal qaadaya. Laakiin hadda waxaan kuu soo hadal qaadaya waxay tahay, waxbaan kaa arkaa, waxbaan aaminsanahay haddaad ku dhaqaaqdo, raganimadeed la timaado, inaad geesinimadeedii leedahay, qabana karto. Middaa waaye midda aan kaa filayno. Aad baan kuugu hambalyaynayaa inaad nimanka iska celisay. Midda kaloo aan sugaana waa adoo doorasho qabsata iyo adoo isa soo sharaxda. Aad baana kuu salaamaya. La socda qaybteeda dambe. YouTube-kana follow iyo like ii saara, iigu geeya taladaa yar. Lafta Gareen iigu geeya, wax badan ha kala baxee. Lafta Gareen iigu geeya. Lafta Gareen kuma nibcin anagu, nacayb aan kuu qabnay ama qonan kuu leeyahay kuma nibci, laakiin wallaahi waxaan rabaa xatab inaad jebiso, waana jebin kartaa, jebi. Salaamu calaykum.